Guriga adi maa keensatay?
Maya, anima keensan.
Naagaa qabtid miya?
May.
Guriga maxay tahay walaal wax ka socda?
Bisinka walaal.
Guriga maxaa u imaaday?
Shaqo.
Shaqa baad u imaanine, danta u imaada guriganeeto ii sheeg. Tan shaqa maahane. Guriga maxaa u imaadaa kuli?
Shaqo.
Umaada imaanin.
Maxaa u imaaday abaayo? Bisinkiya siinka maxaa ku dhacay?
Nimanka inaad isku sharaxdid. Haa, aniga maxaa la dhihi jiray, weligaa ma guursan, saa ma yeelin. Yaanyada hebelaa jecel, maya basasha hebel baa jecel inaa saa loo dubo. Maxaa qaldan meesha? Hotel miya?
Ayaa maxaa ka hadlaysaa aba? Maxaa kuu dhacay?
Waxa adiga maqlo sidaa ka hadlooya anaa shadan adiga guriga ma
Yaanyada shekeynaysa guriga maxaa waaye isku keenay cuntada kariya.
Aad ma tiid miya yaanyada inaa cuntada lagu daro? Wiilkaasaa jecel inaa saas la yeelo, wiil hebeloo baa jecel inaa saas yaabaa qofka dheh.
Abaa waxa u dhahay i weydiiyey ayaan.
See u dhahay
Waxaa u dhahay gabadhaas waxay u tiri waxaa ku daray cuntada yaanyo. Waxaa ku dhahay abaa dadka qaaraa jecel cunto in lagu daro yaanyo, fahmaysaa? Saasa ku imaada.
Gabadha marti miita mase maaha?
Ku tahay.
Waxay ku dhahda ha sameynay inay martida ku xushmayso malaada mase malahan?
Waa leedahay.
See markuu soo jidsa see ku dhahda nin hebelo waa raba iyo naag hebelo waa rabto?
Hay abaa, raalli Marta ma dhacayso shaa.
Ii sheeg, see ku dhahdaa? Mideeda kaleto maxaa iska ag sameynayseen oo lacag buuba ku diray, waxa buu ku diray la dhahay?
Wiilka abaayo dharka loo dhaqa waayo, gooni dharka lagu dhaqa waayo, lacagta saabuunta iyo oomada ii diraay.
Saabuunta oo
Haa, wuxuu dhahay saabuunta oomada soo qaado, toog soo qaado.
Idhageyso.
Hay.
Aada u doolaala dheereynaysa.
Sax.
Ana shaqadaada iyo waxaad iyo miriqdaada iska dawareegaanat uma baga. Haddaad shaqaysanay gabadha eritaan ka tagto.
Ma abaa waa shaqaysan.
Waa fasaxan tahay. Ana buuq buuq iyo saana yeele iyo guri oo qofa waxaas jecel waxaanat ma jirto. Meeshan gurigooda maahan, shaqaa u joogta. Dantaada waa inay garataa. Haddaad dantaada garanaynin irtiisa ka tegaysa. Naag shaqaysanaysa ani keensana. Ama ila dhalat masaa ku dhalay?
May.
Ya.
Ma abaa shaqa ay keentay, dantayda waa aqaanaa, shaqada waa qabsanaya.
Saama maalinta Naa usnaa maalinta imaanaysa ma kula dardaarmay?
laakiin abaa guriga waxaa ka siiya. Haa.
Waxa si fiican u qabo, si wanaag u qabo, waxaa ma ku dheh?
Abaa haye, maxaa qaldan waaye?
Maxaa gurigan?
Sheeg maxaa waxaan ka wax ka sii ah. Aniga hadaa dhahay gabadha abo dadka qaaraa jecel yaanyo lagu daro cuntada, ma dhiba?
Yes.
Haye, hadaa dhaho wiilka oo ii diray oo lacagta wiilkiisa ii diri jiray, meeqa sana bilow ku shaqeynaani, hadda 2 bilow ku shaqeynaya, soo maa wax dhibaan igu aragtay? Maxaa khaldan abaayaan?
Ani owl maba ku fiirini jirin, haddaa bilaabaya inaan ku fiiriyo.
Sax.
Way fahantamaano kusheenkaas taa shaqa ku leedahay. Markaa waxaad dhamaystid, markaa soo seexanayo mara ahayn qol ma geli kartid iyo mara hagaajinaysid maahane. Dhuqdhuqdan iyo aftaagtaagan iyo sheeksheekeysi iyo meel la fariisi iyo meel la istaago aana uma baahni gabarey.
Haye.
Waxaa soo wadidna iyo webiga yaaweyn ani ma fahmin meela u socotid iyo danta ku wada ma fahmin ani.
Ma abaan dan ima wado, danta waxay wado keliya inaad duluufaysana.
Ma aan guri kaa galeen.
gabadh shaqa u baahan Bisinka may abaa.
Ma ii sheeg uu kaa galay, ii sheeg un guri maa kaa galay?
May, qof waxaan guri ii galay qof aan
qof ku rabaa, ku rabaa ma midaa ku rabaa, ku rabaa.
May, intaas ku imaana mala wiilkaas la arka, wiilkaas waxaan isku imaan abaa waxay may qabatay yaa ku qabtay bis.
Anna warkayga waa Ani warkayga waa cad.
kuwa kale mas aragna waa Hay.
Afkaaga laba la yiri masaana shaqadaada ma qabsana gabar mas iridaana iigtay.
Ma shaqada qabsan.
Ani wax naag iska da warwareegaysa iska da waxay isminaysa uma baahniyaa ku oo shaqadeedii alaabteedi wixii dhan oo meel walba saa ugu wasaqaysan tahay ani meelaha ii qoqoslaysa.
May, diyaar abaa shaqada.
Ii sheeg maxay igu joogtaa meesha? Dalxiis ma u joogtaa?
May.
Ya.
Maya.
Dhaqsaa ku dheh shaqayso. Haddaad shaqaysanaynin iridan ka tag. Hadda warkayga waa cadyahay.
Haye, may abaa shaqaysana.
Wax iskaga imaanaya. Mideeda kale cid aan dhar gooni lagu dhaqayo ma jirto maanta laga bilaabo.
Haye.
Cid aan gooni dhar u dhaqas male, cid aan koob xitaa sii jeedo haddaad soo jeedo ku aa usoo jeedin karto male. Guriga anaa ku keen, anaa waxa ani sameyn ku dhaha sameynaysaa.
Haye, war cad.
Nin hebel iyo naag hebel wax dhaha ma jirto.
Haye.
Waa fahamtama warkayga war ayaan hadduu gurigan ka shaqaynayo ii sheeg.
May abaayo, warkaa shaqeynaa.
Cidad mali dhaqsanaya hadtaan waxaan iga dhaq. Gabadhaan guriga adi maa keensatay?
Maya, anima keensan.
Naagaa qabtid miya?
May.
Gurigan maxay tahay walaal wax ka socda iyo bariis yaanya lagu daraa iyo basal nooc kale loo dubay iyo weel gooni loogu dhaqayo walaalow?
War walaale, isdeji. Gabadhaan inta aniga heshiiska marka hore wuxuu ahaa adiga gabadhaan inta 5000 oo shaqaalinimada inaa gooni kuu siiyo.
Calaa taxaal i dhegeyso.
Anigana wixii oo gooni a u siisanaa u siisto, waxay oo extra ii qabanayso lacagtooda waa Heshiiskaana
Ani kuma bogin. Ani kuma bogin. Gabadha anaa mas-uulka ah, anaa guriga ah, ma fahmaysa? Adika dhan weyna, anaka dhan weyna wada shaqaysa, laakiin qofka mas-uuliyadka saarantaada ani waay oo gurigan keeno. Gabadha ka daba wareegaysa saas ugu daba wareegaysid oo ku daba walwalaaqanaysid, hadday wax kala jiraan ii sheeg. Wax kala jira iigu dheh.
Wax kale Wax kale oo jiri karo muxuu
Haddii kale gabadha shaqadeeda ha u aqoonsanin iyo nolosheeda reer bay usoo shaqo tagtay kaa shaqaysato.
Hadda aniga walaale intaas sita cuntada gooni iyo kar, dharkan gooni igu dhaq, wixii kaloo extra gooni ku siinaa ceeb miya?
Waqtiga adiga Waqtiga adiga ee cunto kugu karnaysa ee wax kugu maxalayso shaqadeeda kale kuma qabsan karto.
Okay, haddii shaqo ay qabato way dhamaysaa maho. Markay dhamayso aniteydu ay qabanin kartaa, maxaa ku jaban?
Marka laba shaqo waa miya? Marka aniga laba shaqo maa kula heshiiy gabadha marka horeto?
Warani walaalay, dhegeyso, adiga gurigaanito Gurigaanito adaa dad kusoo guuray.
Walaalo, sheekada way badatay. Gabara ani ii joogto saaxiibanaane.
Adaa kusoo gurtay guriga.
Gabadha inaa Lagu dhaho bariiska saas inaa loo kariyo bakaraa jecel. Xitaa martida la ixtiraam waay. Adi soo ma sababin.
Dhegeyso, ani ma sababine.
Yaa sababay?
Ee walaalay, gabadha kasta adiga ama bori ama Dhaaf, adig ku taala.
Oo lacaga u tuutuurayso oo meelaha la istaagayso.
Ani waxa dusha iga soo saaray.
Ana ayada waa u sheegay digniinta u dambeysa soo si adina digniinta u dambeysa ku siinaya.
Yaa digniin siinaysaa?
Adiga laftirkaada ku siinaya digniinta u dambeysa.
Oo aniga ma guri kiraa meelahan ka waayay marka aniga iigu
U guur heeg, u guur. Khataatadaadaa badatay, buuqaadaa batay, waxaa ku dhahay iska dawareegaadaa batay. Gabadhani adiga ma fahansan inuu meela u socotay isa wax wadid. Weligeeda dad loo shaqeyn jiray, loo waxay jiray, shaqo noocaana ma arkin. Qof noocan ku shaqeynaya ama qof noocan shaqo u dalbanaya waxay samanaya ma arkin. Ana ayada digniinta u dambeysa siiyey. Haddaa maalin dambe mirif mirif iyo iska dawareeg iyo waxaas, shaqadan way ka baxaysaa, qofay ka taa gabar dambana lama keenayo.
Hadda adiga go-aankaaga iyo aniga wax Wax aniga ku dhahay ilaa ma jiro.
Adigana ha u aqoonsan. Gabadhaana shaqadeeda ha u aqoonsan, walaalow.
Aniga horta waxaa kuu sheegaa wixii horta gabadha nito oo adiga
100 shilin, 500 lagugu shaqeynaya, ummadda Ilaah maxaa ka harisay? Xigaaba ka siinaysaa.
Adiga gabadha nito wixii adiga gooni aad ugu arkaysto adiga og, laakiin ani waxaan kuu sheegaa iyo lacagtaasi taasina wixii extra lacag igu qabanayso free.
Waxaa u arkaya gabadhaan Sidii aarabe. Gabadhaan sidii Aarabe iguma shaqeynayso.
Yaa ugu shaqaysaa marka?
Sida aarabe uma waxeynayso. Waqtigii qofba qayb buu waqti kasta dacalka uga daba dhegan tahay.
Hadda kaale labadan shay ii dhaq.
Guriga see la rabay shaqa mugu qabanayso.
Ceeb miya? Lacagtaana qaado.
Maxaa la dhihi jiray, kushiinka sidii la rabo muu hagaagsano, oo waxaa ku dhaha wax walba dharki sidii la rabo uma dhaqooso, wixii oo dhan. Ilaa waa qof shaqo kale sugayso, meel kaleeto maskaxdooda kuma qataadee.
Ani kole jikada iyo wixii kale waxba iga magan, laakiin aniga waxa hadday ii qabata lacag unbaan siiyaa, intaas wayna igu leedahay. Maxaa kaloo ii sheegay? Udig adiga waa markaas.
Aniga shaqa u imaaday.
Haye.
Lacagaan usoo raadsaday dad oo danyara, hooyadii, aabbo, walaal baan u shaqeeya, ma fahamti? Shaqada ha igu tiri walaalo, fahmaysaa? Wixii aa u baahan tahay waa kuu qabaan, lambarkay waa haysaa, isoo taskaree. Laakiin walaalo la isku arkay gabadha maanta guriga igu qaylis ayaan. Waxaa jira waxaa labado inaad shaqadaada si fiican u qabsid oo shaqadaada guriga u imaatay aa aqoonstid, amba walaal macaan iga baxday. Haddaan baxo amba meel aa qaadan malay, meelaa ku cusubahay. Qofkii shalay keenay haddaa shaqo kale iraadi way dhibsanaa, ma fahamti? Ani shaqadaada inaan ku ciyaaro diyaar uma yihi. Bakar, ma maqlaysaa? Diyaar uma yihi. Dhibtana waxaa wada umalaya naagta oo cusub, ma fahmaysaa? Waayo gabadha sata ka hor waxbaas iskuuma ima jirin.
Sax.
Hadda meel heer waxa gaaray inay yaayo gabadha ishaday waxay u tiri bariiska yaa laguma daro, bariis cad baa cunaa, bariis hilib baa cunaa. Waan ku dhawaa dadka qaar guriga degan ayaa cuna yaanyada, ma fahamti? Intiina naagta ila imaata ayaan hay, fahmaysaa? Calaa kulli xaal halay kugu daalinin walaalo, isma arkin.
Idhegeyso.
Ani adig.
Ana waxaan ku sheegaa.
Waxa ii sheegay walaalo, hadda la isku arka baxa.
Waxaa rabaa ku sheegaysa. Waa isguursanayna, ma fahanti?
Adiga aan isku
Aamus horta, aqeynaya.
Maalintay Bakar hadda ku jiraa noloshane.
Horta Haddii nolol rabo inaan kuu sameeyo, adiga sooma ka baqaysid meeshan adaa ka baxid meel kale aa aadaysid ma haysatid, sooma?
Ma haysti meel kale aada aada.
Waxaa sameynaynaa aa ku guursado.
Guurka shukaansi xiriir istaag ma horeyna waa kay.
Guriga Dhib maaha.
May khalde.
Waxaasid waa u imaanayan gurigaanito intii hadda maxaan dhahay oo wax meel nooga habeynayo inta shaqadaada wadanay ma isla hadleen, ma fahmino? Reerkan intaa dhex joogno, dhalinyartaas inta qolkaas tegan iyo gabdhaha meesha joogaba, annagii adi oo wax wada hadleen yaanu iska arkin. Markay seexdaan ya Aa wada hadleen.
Waa hadlaynaa. Aan wada hadlayna wuxumee gabadhan guri soo dheertaa maxay isku tihiin? Hore ma isku taqaanin?
Isma naqaan.
Sababta maxay tahay aniga gabadha isku hor keenayso, isku hadiraysa maxay tahay?
Waxaa u maleynaa waxay ka xuntahay intaasito aniga ay la hadlaysid waa dumar.
Waayahay, anigoo naag masar badan ah, ma fahmaysaa?
Dhib malaa waxaas.
Naag
Qof gabar walba saasay dhahdaa de, aniga qof saas ahay, qof saas ahay.
Haye.
Wax aad tahay anaa ku qaadan waayo.
Fiir walaalo, qaaditaanka waxaa ka horeeya si guriga lagu noolaanaa. Hadda dan la arko waa ujeeda baxar waay, ma fahmaysaa? Ana wax u shaqeeyaan ku dhahay, waalid baan u shaqeeya, usoo shaqa tegey. Ana guur iyo mustaqbal iyo hami iyo shukaansi iga hadlaysaa.
Walaali.
Bakar, maxaa maalinta ka dhacmaa cabtaa? Anay u ciyaaray weli dheeli, Bakar.
Mustaqbal waayo, waxaa kaala hadlo wax ciyaar ciyaara ma aha, faham, okay?
Ilaa goorma ku fikirta aniga mustaqbal ila samaysatid? Ilaa caawa iyo xalay kuguma soo boodine, goorma kuma fikirta?
Ayaantaan baa ku fikiraya, okay? Marka aad isdeji, reeraa samaysanayna, waxaan buuqa iyo kheeladan iyo gabdhahan waxay wadaan dhan waa ka dhex baxaynaa, okay?
Haye.
Intaas bas fahan. Inta aniga wax nooga diyaarinaya hadhowti like waxba kama baqaysid xaggee aadaa iyo waxaas kama
Haye, kulaa diyaar markaa markay kugu qaadan.
Adi wax yar un bas, intaas le bas.
Hay, diyaar waa hadda isku baxar waay.
Hadday kula hadashan Bas, hadday kula hadashan tartiib aday.
Ila soo hadal kala dhiman. Diyaar waa u dejina, waa anaa dan le moogtaa.
inta doontaana laga gaareen.
Haye.
Bas hay.